Yaa Allah, gudbay sheergaray muuqaalkan. Hooyadan aad arkaysa wiilkeeda ayaa magafe ka haystaa. Lacag $9,000 ayay shubtay, $6,000 ayaa u dhiman. Yaa muslimiin, $1, $5, wixii aad awoodo lambarka shaashada saaran ugu dir. Haddaa waxba awood u sheergarey. Yaa muslimiin, yaa Allah, Ilaahayoo u gargaar qof walba oo hooyadan u gargaara. Ilaahayoo u naxariis qof walba oo hooyadan u naxariista. Xaaladda maamadan haysata maanta waxay u taalaa Soomaali weyn. Aan u gurmano, aan garab istaagno. Waatan iyada oo ka
Soomaali waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogto, kolley qof walba xanuunka hooyo wuu dareemi karaa iyo aabbo. Qofkii wax dhalay canuga micnihii maantay wuu dareemi karaa xanuunka iyo haayo canuga oo muxuu ahaa isheeg meesha la iiga garaacayo, aniga la igu soo cabanayo oo meel kale uu ku cabto uusan lahayn. Soomaali marka meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan.
Sheergaray muuqaalka, Ilaahay dartiis u sheergaray. Hooyadan aad arkaysaa wiilkeedii ayaa magafe ka haystaa. Lacag $15,000 ayuu ku xujeeyey, 9,000 ayay bixisay, 5,000 ayaa ku dhiman. Ummadda Soomaaliya dal iyo dibidda meel walbay joogaan inay kasoo qayb qaataan. Qofkii $5 awoodo, qofkii $1 awoodo, qofkii $10 awoodo, muddo kooban ayaa loo qabtay. Qof walboo maanta hooyo ah curudkeedii laga haysto ama dhibaatadan oo kale soo martay ayaa dareemi kara dhibaatada maanta hooyadan ee ku jirto iyo xanuunka ay dareemayso. Walaalkay iyo walaashay, waxaa kaa codsanaynaa damiirka inuu shaqeeyo, Soomaalinimada inay shaqayso, Ilaahay dartiis in laisku garab istaago. Ee soo dhawow.
Waa dhawaa maama.
Haye, cunugaada iyo intuu ku dambeeya?
Liibiyaa lagu haystaa canugeyga ayadoo la dilaayo aa la iisoo tuuray sawirkiisa.
Sax.
Waxaan ka tuuray $4,000 maalintii u horreysay.
Sax.
Waxaan ku xijiyey sabti aan 4,000 u tuuray, sabtideedii kalena waxaan tuuray $5,000.
Sax.
Ilaa haddana waa la dilaa waana la dhibaateynoyaa.
Sax.
Adeeradii ilmaha dhaleen nin la dhahayo Cabdi Xasan Xeelo aan u tegay oo ilmaha adeerkooda halaas anaa soo koriyey, ilmahaas qumbulo jaadahan kusoo korsaday. Aabbo wax iguma siin, adeer wax iguma siin, ehel iyo qaraabo midna wax iguma siin. Canug waa canug yaroo 18 jira, ma fahantay?
Sax.
Adeerkii aan u tago oo lacagta ii soo aruuriyey, qaar ii soo aruuriyey, markaa u laabtay maalintii dambe wuxuu yidhahda naagta ayaa mas-uul ka noqonaya inaysan ii soo laabanaynin, lacagtan waa siinayaa $5,000 oo u dambeeyda uu haayay.
Sax. Cunugaada marka hore intuu ka bax?
Nairobi.
Nairobi.
Nairobiga wax iiga baranaya.
Sax.
Nairobiyaa laga tashkiiliyo oo laga waday.
Sax.
Waa kaas.
Meeqa biluu maqanya?
Wuxuu iga maqan yahay 2 bilood.
Sax.
Waa kaas.
Marka la wada kadib lacagtii aad dirteen magafayaasha maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen waxaa kuu dhiman $6,000.
Sax.
1,000 oo xataa aan kusoo ceshto ama aan ku wato xataa ma haysta maanta, ma awoodi.
Sax. Waa
Meel kasta gal, walaal u tag, waarid u tag, qof walba waa laiigu deeriyey. Muxuu ahaa adeerkiis maalintii u dambeeyay wuxuu idhaa naagtan inaysan nagu soo noqonaynin yaa noo sheego, waa siinaynaa lacagtaaneete.
Si fiican. Waa garta. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibidda joogo, jaaliida ah, hay'ada ah, samafalayaal ah. Maxaa baaq u diraysaa?
Waxaan baaqu dirayaa Soomaali Nabi Maxamed meesha ay joogto. Aniga qabiil ma rabo, muxuu ahaa wax kale ma rabo. Waxaan ka codsanaa Soomaali Nabi Maxamed meesha ay joogto, canugaasay $9,000 ka shuba lacaga, wixii kaleeto oo $6,000 iigu dhiman iyo wixii lagu soo celi lahaa ama lagu sii wadi lahaa midna ma haysta. $1 oo lacaga uma awoodi. Waxaan ka codsanaa Soomaali meel kasta ay joogto inay i garab istaagaan, inay canugaas dhibka igala soo bixiyaan.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa nool yahay.
Sax. Yaa soo koriyey?
Anaa soo koriyey.
Sax.
Waa kaas.
Hadda waxaa sheegtay inaa ada soo koraysa, aabihiisna uu nool yahay.
Sax.
Muddo may kuu qabteen?
Mudday ii qabteen 10 beriyaa muddadii ay ii qabteen ugu dambeyso.
Sax.
Waa kaas.
Lambar ma leeda?
Lambar haa.
Haye.
Lambarkayga 5 waay.
Haye.
38.
Sax.
93.
Haye.
82.
Ku celi.
5 38.
Haye.
93.
Haye.
82.
Ugu dambeyn, dadka Yurub iyo America joogo iyo sidoo kale shanta qaaradood dunida ee ku daawanaya ee maanta Ilaahay uu wax u dhiibo, waxaa jira 6,000 hal qof qaada kara ama laba qof bixin karto, hooyooyin ah, aabbayaal ah, maxaa?
Soomaali waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogto, kolley qof walba xanuunka hooyo wuu dareemi karaa iyo aabbo. Qofkii wax dhalay canuga micnihii maantay wuu dareemi karaa xanuunka iyo haayo canuga oo muxuu ahaa isheeg meesha la iiga garaacayo, aniga la igu soo cabanayo oo meel kale uu ku cabto uusan lahayn. Soomaali marka meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, ee isoo garab istaagaan.
Sax.
Muxuu ahaa canugaas yarkaa oo meeshaas iiga dhibaataysan, muxuu ahaa isheeg ee dhibkiisa ila qaybsadaan aan rabaa iyo murugta i heeso.
Hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, Wiilasha Soomaaliyeed ee ku daawanayo codsigaasaa u diraya.
Kulligood codsigaan u dirayaa, wiil iyo gabar ma ii kala socono, wixii Soomaali oo islaan ahoo jirkooda ii daqmanayo.
Sax.
Waa kaas.
Marka asxaabta waa arkaysaan hooyada maanta ciilka haayo iyo halkii ay taagan tahay. Waxaa dareemi kara qofkii hooyo ah ama hooyanimada soo maray ee dareenka hooyanimo uu ku jiro. Wallaahi maanta murugta wejigeeda ka muuqato, adiga haddaa waalid tahay oo beer naxaaya aad leedahay waa dareemi kartaa. Qof walba oo hooyo Soomaaliyeed ah ama aabba Soomaaliyeed ahna waxaa ka codsanaynaa maamadaa in lasoo garab istaago, 6,000 laga dhiibo. Waxaa la qureesho aruurta bulac waajiida, kii $5 tuuri karo, kii 10 tuuri karo, kii 1 tuuri karo, kii 20 tuuri karo, kii 50 ilaa u dhiibi, kii 100 ilaa u dhiibi, kii 1000 tuuri karo, qof walba wixii jeebkiisa. Haddaa waxba awoodin waxaa kaa codsanaynaa inaad sheergarayso muuqaalka. Waxay qayb ka tahay adiga oo hooyo Soomaaliyeed caawiyey, hooyo Soomaaliyeed garab istaagay, hooyo Soomaaliyeed saaciday. Maamada inay sidaa wejigeeda murug ugu muuqato, wallaahi bilaahi talaa waa xanuun. Iyadoo hooyada oo kale ka soo qaad, walaashaa oo kale ka soo qaad, gabadhaada oo kale ka soo qaad. Maanta waxaa u baahanay garab Soomaalinimo. Haddaa Soomaaliya anaga iscaawinin oo aadan isgarab istaagin, ma jirto cid inta ay kuu timaad ku garab istaagaysa ama ku saacidayso. Marka qof walboo Soomaali ah, muslin ah, ashahaato, waxaa ka doonaynaa in qoyskaa la garab istaago, hooyadan ilinteeda farxad loo bedelo, muuqaalkeeda la sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Codkeena waxaa meel dheer gaarsii kara waa idinka. Idinkana waxaa loo baahanyahay haddaad damiir leedahay, Soomaalita muslim tahay, aad damqanayso inaad codkeena meel dheer gaarsiiso dowladda, wasiirada, ganacsada, bulshada qeybeeda kala duwan, qurba joogta, jaaliyadaha, hay-adaha samafalka, cid walba in la gaarsiiyo. Waxaa rajaynaynaa hooyada in lasoo garab istaagi doono. Waa saaxiibkii Dhactooshar Kaabir baa Durdura nagala socoteen. Walaalka iyo walaasha haddaa waxba awoodi sheergareebo.